Maxaa kusoo kordhay arrintii Sacuudiga iyo Turkiga ee markaasi ku saabsanayd wariyihii la waayey ee lagu eedeynayey in markaasi lagu waayey wadanka Turkiga, oo la sheegay inuu ka hadlay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan? Xaaladahaasi maxaa kasoo cusboonaaday? Maxaa kusoo kordhay, Zakariya?
Waa mahadsantahay, Cabdicasiis. Xaaladda siyaasadeed ee labada dal, xiriirka ka dhexeeya Sacuudiga iyo dalka Turkiga, waxaa cabsi badan adduunyadu uu ka qabaa in xiriirkooda uu meeshaasi xiriir xumo uu ka dhasho, kadib markii Jamaal Khashoggi oo ahaa wariye qoraa af dheer oo faallooda arrimaha ka faallooda arrimaha siyaasadda dalka Sacuudiga. Waxay sheegeen in Jamaal isaga oo doonaya in uu guursado gabadh u dhalatay dalka Turkiga uu tagay safaaradda Sacuudiga ee ku leedahay dalka Turkiga ee ku taala magaalada Istanbul, in isaga iyo gabadhii ay tageen, kadib gabadhii ay banaanka u joogtay, kadibna ay ku adkaatay in Jamaal gebi ahaantiisba la waayo nolol iyo geeri. Gabadhii ayaa qeylo badan meesha ka qaylisay, waxaana soo baxay ciidamada booliiska ee dalka Turkiga. Waxay sheegtay in Jamaal oo ahaa wariye qoraa ah oo ka faallooda arrimaha dalka Sacuudiga iyadoo guursan rabay, kadibna lagu waayey isaga oo ku jira gudaha safaaradda dalka Sacuudiga ee ku leedahay Istanbul ee dalka Turkiga. Ciidamada booliiska ayaa arrintaasi guda galay, kadibna waxay noqotay in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo arrintaasi soo falageliyo, waxaana uu sheegay in Jamaal ay wax badan saaxiibo ahaayeen ama aqoon ay ka dhexeysay. Waxaana uu sheegay in xoogga ay saari doonaan ama baaritaanka Jamaal uu ka rajeynayo natiijo wanaagsan, inkastoo waqtigan cabsi badan ay ka jirto oo ah in Jamaal meedkiisa ee lagala baxay dalka Turkiga. Waqtigan ciidamada Turkiga waxay sameynayaan baaritaan ku aadan dhanka kaamirooyinka ah oo loo adeegsanaya in safaaraddii laga baaro meel walba ee safaaradda ka tirsan, garoonka diyaaradaha ee ku yaala magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Cabsida ugu badanna waqtigan waxaa waaye in Jamaal Khashoggi aan lagu heynin nolol iyo geeri, waana mid loo baqo xiriirka labada dal ee ka dhexeeya Turkiga iyo Sacuudiga in halkaasi uu kasii xumaan doono haddii la waayo Jamaal. Waxaana arrintaasi waqtigan ka hadlaya dowladaha Mareykanka iyo Britain. Waxay sheegayaan iyagana in haddii arrintaasi ay caddaato ee Sacuudiga caqabado badan uu kala kulmi doono haddii Jamaal Khashoggi oo geeridiisa la xaqiijiyo. Waxa uu ka hadli jiray inta badan Jamaal, wuxuu ka hadli jiray xaaladaha ka jira dalka Sacuudiga. Wuxuu soo bandhigi jiray qoraallo ku saabsan dowladda Sacuudiga waqtigan sida ay u shaqeyso. Dhaliilo badan ayuu ka gudbin jiray, waxayna warbaahinta dunida ku tilmaamtay Jamaal inuu ahaa nin qoraa af dheer ah oo saameyn badan ku lahaa dalka Sacuudiga.
Aad buu mahadsanyahay. Kaasina wuxuu ahaa waryahayga Zakariya Maxamuud Timcadde oo markaasi inoo qaadaan dhigayay waxyaabihii markaa kusoo kordhay dunida caalamka.